Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow baryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ee xalay Laascaanood ka dhacday, taasoo muddo soo socotay, ayna ahayd tii ugu faraha badnayd ee xalayto fiidkii la bilaabay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo rag fara badan oo Hargeysa ka hadlayey. Qolada Garxajis waxaan rabaa ee shalayto hadlaysay ee waxgaradka ah, anigoo salaamaya, inaan kelmad idhaahdo. Ilmaadeerayaalow, anigu markii aan yaraa ee aan garaadsaday, annagoo dhallinyaraa geela waxaan ugu hees jiray harti iyo isaaq sidii hobaan dabaweyn, harti iyo isaaq sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin. Waynu isleyn jiray, waynuna heshiin jiray, tol iyo derisna waana wax badanna waayna ka dhexeeyaan. Laakiinse markaynu isleyn jiray waxaynu isku leyn jiray waxaynu garaan oo ah kuraas, geel iyo dal iyo damac, intaba way isku leyn jiray. Maanta waxa aad Laascaanood ugu soo duusheen ee ciidamadiinnu ay Laascaanood dadka ugu xansuuqayaan ma garanano. Dagaalka qolada Habar Awal oo hogaaminaysa waxa ay ku dagaalamayaan waanu garananaa. Wakhtigii mudaxileedkii kursiga ay hayeen baa dhammaaday. Waxay siyaasaddii ka gashay in Laascaanood dadkeeda la duqeeyo oo la xanaaqo. Iyagu waxaynu ku dagaalamayaan waanu garananaa. Laakiinse qolada Garxajis waxaanu isniri marka ay qolada Habar Awalistiri ku muddo kororsada xansuuqa iyo garaacista Laascaanood, Isaaqna ku kiciya, mucaaradkana iskaga jebiya, habboonidiinna inaad gara weydeen baan filayaa. Nin la odhan jiray Maaweel baa nin Barayare la yidhahdo in adeerkiisaa Sacuudiga uga tago, markaasuu wuxuu damcaa inuu boqor ka dhigo. Dabeedna maalintii dambe isagoo tijaabinaya wuxuu yidhi: "Maxaan kuu qabtay?" Markaasuu yidhi: "Shaar iyo surwaal qurux badan ii iibi." Maaweel wuu gebiye, wuxuu yidhi: "Ha cubtam." Wuxuu yidhi caan buu ahaa aabbaha caaqilkii bari, cimaamad buu qaadan jiray. Maalin la iscunay ha cubtaba adduun baan lahaa caawin iyo laano, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow farase markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruurtula candhuufadii dib baan kaaga liqay kaana cawdsaday. Qolada Garxajis waxaan leeyahay shalay hadlaysay, waxaanu islahayn markii qolada Habar Awal ay istiri ku muddo kororsada in Laascaanood la duqeeyo oo la xansuuqo, bahasha way fahmayaano tarahooday ilaashanayaano, waxay odhanayaan haddii eebbaydankeeda leeyahay war dagaalkana hala joojiyo oo ka daaya magaalada xansuuqa, siistamkana muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorashaha la qabto oo Hargeysa doorashaha laga qabto. Annaga doorasho naga suuroobi mayso, waxawayna kama dhexeeyaan. Oo door dhexdhexaad ah bay qaadan lahaayeenoo maanta haddii eebbaydankeeda leeyahay tarahooda ilaashan lahaayeen. Haddii aad Gooja Cadde iyo Odagoye iyo madaafiicda nagaraacase aad shiishe rida iyo cabbeeye aad ka wada noqotaan, waa nasiibkiin. Garxajis intaasaan leeyahay, halkaa idiin dhaafi maayo. Culimadii hadlaysay waxaan leeyahay, waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha deriskaa iyo beesha caalamka iyo dadka xabad joojinta leh, xabad joojin ha la sameeyana waxaan leeyahay, 1922kii ayaa ciidan Ingiriis iyo Isaaq iyo Xabashi iswataa niman Ugaadeen oo Awaara degan ku duuleen. Dagaal fara badan baa dhacay oo nimankii Ugaadeen way isdifaaceen. Iyagoo lagu soo duulo lagu gardaran yahay baa Ugaadeenkii la yidhi xabadda joojiyo. Arrintii bay aad uga yaabeen. Deedna nin Ogaadeena gabay ku jawaabay su'aashii ku filan. Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed. Aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Raggale xabadda ha la joojiyo, war annagu xabad ma wadno. Ilmaadeerayaal, annaga iyo ciidankaasi waa is arag nacaynaa. Waxay laayeen maatadayadii, gabdhahayagii, culimmadayadii, aqoon-yahankayagii, cuqaashayadii. Waxaa la dumiyey magaaladii.
Xabaddii baa nugu socotaa, annagii ciidankaasi waanu kala dhimannay, waanuna is aragnacaynaa. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuulo Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa degan dadkii ay xansuuqeen. Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo, ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu, duulimaadna maahin, nabadna waanu doonana. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii iyo raggiisii iyo kaartadiisii iyo diyaaradihiisii basaasiinta wax basaasayey iyo khadkii telefoonnada wax ugu fududaynayo intaba dagaal buu kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta annaga iyo ciidankaana dhex marasa iyo siyaasaddaas Hargeysa dhexdhexaad kama noqon karo. Intaasaan ummadda u sheegaya. Wabillahi tawfiiq. Iyo dadka faraha badan ee reer waqooyiga ah, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee culimo leh, ee aragtidooda iyaguna cabbiray, ee aan ahayn dadka qabyaaladda iyo caadifadda iyo sida kooban u fekeraya. Lambar 1, Boqor Cismaan Buurmadow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna sida xaqiiqdaa u hadlay oo waxa jira ka hadlay, oo maanta qofku waxaa loo baahan yahay inuusan qof beyna beynaa noqon. Wuxuu yahay haddii ay caddaato oo haddii ay cakiranto arrin ay cagdiga wado codkar kale hufay u baahan tahay oo calool adag. Waxaa maanta Isaaqna ku filan, annagana nagu filan ninka Ilaahay ka baqaya ee raganimada leh ee fikirka caadiga abbaari kara ee ku dhiiran kara. Laakiinse odayaal in la soo ururiyo aan maanta odhan karayn sistamkaa war dadka ka daaya garaacista iyo xansuuqa ka daaya, waana wax suurtagala ma noqonayso. Sheekh Deheeye oo isna kelmadda xaqaa ka hadlay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo cid kasta oo ama aamusan oo cabsoonaysa ama hadashay oo fekerka xansuuqa ay wadaan sistamkan Hargeysa ka yimi ka soo horjeedana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Garanwaa waa hadalkii ugu badnaa ee saraakiisha horkacaysay howlgalka amni sugidda ah ee laga sameeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo dadka weydiinayay haddii uu jiro qof aan la aqoonin ee xaafadda ku sugan, xilli saraakiishu ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo firxaday gobollada dalka ay soo galeen magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo soo gaaray ilaa saqdii dhexe ee xalay ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa guriguri u baarayey xaafadaha degmada, waxaana uu ku qotomay baadigoobka dadka aan la aqoonin ee xaafadaha ku sugan iyo kuwa aan ka diiwaan gashnayn degmada. Waxaana howlgalkan horboodayey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Hodan, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaasha degmooyinka kale ee ka midka ah qaybta Weliyo Cadde, iyadoo oo ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta, taliyayaasha saldhigyada iyo qaybaha kale ee ciidamada booliska sida jegboontiyada gurgura. Saraakiisha booliska iyo maamulka degmada ayaa la hadlay dhallinyaro aad u fara badan oo laysugu soo aruuriyey hal goob. Kusimaha taliyaha qaybta Weliyo Cadde ayaa sheegay in dhallinyarada degmada Hodan looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay iska soo dhex saaraan qofka aan la garanaynin si hay-adaha amniga ay u marsiyaan habraaca loogu talagalay.
Maalin kasta qof aan waxba galabsanayn ay dilaan, qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan. Dagaalka lagula jira nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala. Intii naas caawa hadda meeshaa fadhisa, qofba guriga aa laga soo waday, qofba guriga ka soo toos. Intaasuu ku dhex jiraa qofkaan raadinayno. Yah, qofka aan raadinayno halkaasuu dhex fadhiyaa. Dhallinyarow, odayaalow, waxaa laynka rabaa qofkaa gurigaaga ku soo dhoweynayso qof muxuu ahaa aan la garanayn oo meel kale ka soo cararay oo aad degmada aada ka soo rajis garayn oo aadan steeshinka ka soo rajis garayn, gurigaaga ha soo dejin. Qolaa ka kirayse $50 oo kirayse, qaraxuu ku farsameeyey, asagoo wax farsamaynaya aa wax qarxeen.
Gurigaagii iyo ilmahaagii iyo ehelkaagii oo dhan $50 dhaafsata. Ilaa marka hore degmada maada geyn, saldhigga maada soo qorin, maada soo sheegin. Qoriguu meesha la soo galay, laamaha amnigu ceersanaya, gurigii soo galay, waa ka dhex dagaalamay, gurigaagii iyo ehelkaaga waa ku dhibaatoobeen. Waxaa laynka codsanaya marka koowaad, qofkaa gurigaaga soo dejinayso soo rajis garee, soo qor degmada aad deggan tahay, waaxda aad deggan tahay, laanta aad deggan tahay ka soo qor, sidaa beri ka maalin ugu dhibaatoobin. Waa ogtihiin nimankaas dalkao dhan bay dhibaato ku hayaan, caalamkao dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan annaga dhibaatay nagu hayaan. Ma shaqo tegi kartid, waxba ma beri kartid, ma cubaadaysan kartid, intii waa hortaagan yihiin. Waxaa laynka rabaa qofka aad gurigaaga soo dejinaysa, oo ku celinaynaa mar kale, qofka aad gurigaaga soo dejinaysa habraaca soo marsii.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo la hadlayay boqolaalka dhalinyaro ee la isugu keenay halka goob ayaa sheegay in abaalmarin la siin doono qofkii soo gudbiya xogta qof ka mid ah Al-Shabaab ama gacmaha kula jira falal ka dhan ah amniga, xitaa garanwaaga kusoo kordha xaafadda.
Garawaa gurigaaga ka soo saar waayo waxaan u soconno. Waa gurigaagou dhex joogaa, meheradaaduu joogaa, meeshaaduu joogaa. Qof aadan garanayn gurigaaga ka soo saar. Qof aadan garanayn see lagu yiri caawa waa lagu keena halkan, intaana lagu yiri, habeen dambe xaafad kale, berri waa xaafad kale, galabta waa xaafad kale, kuwo kalea maanta lasoo maray. Waxaa laydinka rabaa maanta duhurkii 1000 qof ku dhawaadan meel sidaanoo kale aan isugu nimid oon kula hadalno bulsho ah. Waxaa laydinka rabaa wax masabidaalah habeenka dambe oon isu nimaana kama helayno, ma lahan. Waagii hore taliyahan la xiriiraya, guddoomiyaha information ma siin 911 waa ujeedaa inta keliya kuu jira, waa ka shakiyey, halkaasuu maraay, ayaa shaqadooda ka qabsanaa, annagaa kula joogno. Waxaa laydinka rabaa magaaladan oo magaalo cagaaran ah oo nabad ah oo aad ka shaqaysataan oo dhallinyaraad tihiin oo ilmihiina ku nabad galaan oo hooyooyinkiina ku nabad galaan oo adinku aad nabad gashaan oo amniya oo aadnan caawa ka baqayn in laydin furto oo dhibaata idinku dhacdo oo aadnan wax shakiya oo aadnan qarax ka baqayn haddaad ku noolaataan iyo haddaad dullinimo ku noolaataan habeen walba ah oo cabsi kaan hadda ayay ka mid ah. Horta waa inuu ku dhex jiro oo hadda waa idinka maqan yahan intaan maba dhahaynaba 10 qofay qof aaba ku dhex jiraba intaan marka la'aan ma leh, laakiin ragaa u xil saaran oo ka keeni doona. Waxaan rabnaa inaad guryihiina nimankan aad ka soo saartaan. Dalkan dagaalu ku jiraa, baabuurka caawa Xamar ka baxaa Xaradheere aadaa, Gaalkacyo aadaa, mana arka nimankaas, baad lagama qaado, ciidankaas dowladdu dhex maraa. Waxaa heerkaas gaara inuu inta gaari soo raaco asagoo dhar cadoo lasoo tahriibiyo oo inta magaalada noo soo hoos fadhiisto habeenba bumbo meel ka yiraahdo, ninkaanu meel cidlaa kama imaan, adinkoo idinka dhex yimin. Waxaan rabnaa walaalayaalow mas-uuliyadda aan hayno inaad nala qaadaan. War degmadaad degantahay iyo gurigaad degantahay iyo meeshaad degantihiin miyaadnaan jeclayn? Ma jeclidin miyaa? War ma jeclidin miya? Carruurtiina ma jeclidin miya? Ninkii canuga sakiirkaa dilaa oo habartii dilaa oo adagii dilaa oo aad u qasban tahay oo u raran tahay, waxaan inaan ka xorownaan rabnaa walaalayaal, inaan xorownaan rabnaa. Inaan xorowno waxay naga xigtaa inaan ilmahaas iska qabanno.
Saraakiisha hay-adaha amniga ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalkan inta Muqdisho laga sifeynayo dadka lidiga ku ah ammaanka.